Waxaa la magacaabay oo warqadan lagu magacaabay dukumentiga oo idin dirnay Doctor Idil Cawil Cilmi oo cilmi nafsiga wax badan ka shaqaysay. Marka waxaan rabnaa in reportkii maxkamadda ay usoo gudbisay inay horta inta ka jeediso waqtigaa nagoo qiimeynayna. Idil, soo dhawow. Magacaabisteennii adoo tixraacayo, maxaa samaysay, processkaa martay iyo maxaa kuu soo baxay, maxaa ogaatay? Soo dhawow.
Waa dhowahay, mudan gudoomiye, waa mahadsantihiin. Maxkamadda oo iisoo magacaawday inaa fiiriyo caafimaadka nafsiga ama xaaladaha nafsiga dhimirka la xiriiro eedeysanaha Saacid ama ku magac dheer Ganey, anigoo aqbalay soo jeedinta, waxaa aaday xarunta CID da si aa ula kulmo kiiska meesha yaalo oo soo qiimeeyo. Marka maadaama la rabo qiimeyn nafsi ama la rabo qiimeyn la xiriirta xaaladiisa nafsiga markaas ama dhimirkiisa ama wixii oo dareemayay ka hor iyo kadib dhacdadii, waxay noqotay inaan la kulmo muddo saddex mar ah, saddex mar oo kale madax bannaan. Saddexda mar wixii xog aa soo arooriyey iyo warbixintii aa soo arooriyey iyadoo tafatiran aa rabaa inaan idin soo jeediyo. Marka ugu horeysa, horta ujeedada qiimeyntan waxaa waa in maxkamadda lagu caawiyo inay ogaato heerarka xaalad nafsi ee heesta eedeysanaha, laakiin wax go'aan ah ama sharci ah ee ku leedahay ma jiro xukunka la xiriira maxkamadda. Bas keliya in la fahmo xaaladda nafsiyeed. Waxa la sameeyeyna waxay ahayd in la wareystay qofka warbixinta iyo aa ka qaadayna si toos waxaa uga qaaday qofka la rabo xaaladiisa nafsiga in la ogaado. Ma jirin dad qof noo dhexeeyey. Saddex marna waa la kulmay. Marka hore waxaa ka bilaabay taariikhdan, taariikh nololeedka iyo dhaawacyadii soo gaaray. Markii koowaad aan la kulmayey kiiska waxay ahayd xilli aa ka dareemayay ama wejigiisa laga dheehan karay inuu aada u caraysnaay ama ay ka muuqatay caro markaas oosan hadal ahaan u gudbin karin, laakiin wejigiisa saarneed. Waxaa kaloo jirtay muddadii aa wareysanayay in hadalladiisa joogjoogsigeeda ay badnaayeen, iyadoo markaas ilimo ciil ka muuqato isku celinaya. Wuxuu ii sheegay Saacid markii oo 10 sano jiray inuu ku biiray bii'ada milatariga, asagoo markaas u bilaabatay inuu ka go'o waalidiintiisii iyo dadkii oo la noolaay, kuna barbaaro xaalad aad ugu adag ilmo oo ah xaalad milatari. Laakiin saasay ahayd, waxaa ku jirtay hami aad u weyn oo rabay inuu waddankiisa wax ugu qabto oo ciidan noqdo. Sidaas darteed waxaa loogu magacaabay magaca ay u yaqaanaan askarta, askar maroodi, oo ah askari toos ahayn. Muddadaas oo ku dhex jiray iyo hamigiisa iyo la shaqayntii oo la shaqaynayay ciidamada, waxaa imaaday sanad ay ku dhacday dhaawac culus ama dhaawac la dhihi karo waxay aad u saameysay jismi ahaan iyo qalbi ahaan. Dhaawacaas ku dhacay waxay u keentay in laba qof asxaabtiisa ah oo markii la joogtay ay ku dhintaan iyo in asagii uu ku waayey xubnihiisa, ishiisa iyo lugtiisa. Markii aa guda galo, markii oo ii sheekeynayay iyo qaabkii oo dareemay oo ii sheegayay, waxay noqotay ama warbixinta ay soo saartay in Saacid dhibka ugu weyn ee oo kala kulmay goobtaas in oo dareemay murugo ka baxsan ilaa inta uu qiyaasi karo. Markii oo kasoo kacay dhaawaca, wax ugu horey oo arkay waxay ahayd xubnihiisoo maqan, midaas oo dareensiisay niyad jab badan iyo in heerkii oo rabay oo ka hoos maray. Isla markaas dhibkaas haystay waxaa usoo biirsaday isbuucyo kadib in aabbihiis oo geeriyooday. Waxa ugu weyn oo ka xumaadan ay ahayd inuu gaari waaye duugta aabbihiis. Waxaa kaloo sii jirtay in oo aad ugu dhibanaay socodka ama meelaha oo markaas joogay oo ay agmaraayeen dhalinyaradii markaas oo banooniga la dheelaayay, midaas oo aad ugu dhalisay niyad ahaan inuu aad u xirmo ama oo galo madow calaamad u yeelay qaabkiisa hami ahaan ama qaabkii oo markaas u fikirayay. Waxay intaas ahaataba, weli ma uusan ka niyad jabin inuu ku laabto ciidamadii oo markaas la shaqaynayay. Markii oo ciidamadii ku laabtay, asagoo weli rajo ka leh inuu helo jago Ama la siiyo ama laga dhigo ciidan toos ah. Waxaa dhacday in oo meeshii kala kulmay tacadiyo nafsiyan dhibay ama gaarsiiyey xanaaq tiro badan, xanaaq tiro badan iyo fikir, halkaas oo ku bilaabay kaniini loo yaqaano pregabalin oo loo isticmaalo neerbaha, laakiin dhalinyarta maanta jirta ay u isticmaalaan darooga ahaan ee dhahaan bilibili. Kaniinigaas oo markii la cuno laga oo markaas ku dareemayay ama ii sheegay sababtii oo ugu horeysa ugu qaatay inay ahayd inuu ka dejiyo xanuunkii oo dareemayay oo nafsiyan. Xanuun nafsi markaa dhahayna inta aa sharaxayo way ka qoto dheer tahay. Waa wax qofka bini'aadanka la socdo oo hareereynayso dabeecadiisa iyo qaab fikirkiisa. Markuu isticmaalay kaniiniga 1 ilaa iyo 6 inuu gaaray, asagoo mar walba dooska badinayo uguna dan leh in uu ka khafiifaan. Markii oo bilaabday, markii oo kaniinigaas wax badan qaadanayay, wuxuu dareemay in ka go'day ka baabi'intii ay ka baabi'inaysay xanuunadii nafsiga oo dareemaya. Kadib wuxuu toos u bilaabay asagoo kaniiniga wado hurdo la'aan. Meeshaasay uga bilaabatay hurdo la'aan, taasoo inta badan u sababayso qofka inay u keento xaalad badan oo nafsi ama fikir joogta ah oo loo yaqaano overthinking. Yani qofka bini'aadamka markuu fadhiyo maskaxdiisa ma joojinayso shaqo ama inuu fikiro. Sidaas daraaddeed wuxuu bilaabay inuu dib uga gurto dadkii oo ku dhex noolaay oo keligiis meel fadhiisto. Iyadoo intaas lagu jiray, waxaa ka dhinac kale waxaa ka socday in loo inay jiray isfaham la'aan asagii ka dhexaysay dhibanihii, Allahu naxariisto. Markaas ay jirtay in xataa waaye oo waaye in loogu waco magaciisa oo loogu wici jiray Jiisow, taasoo u noqo taasoo aad u dhibtay ama taabatay. Saasay tahayne meeshaas oo ku waayey rabitaankii ama jegadii oo ku raadinaya inuu noqdo ciidan rasmi ah. Intaas markay iskugu darsantay muddo hurdo la'aantaas iyo murugadaas, waxaa soo aadaynaa markii uu ka sheekeynayay ee ku dhaceysay ee xaaladda dhaceysay, dhibaatadii ama falkii uu markaas geysanayo. Maalintay dhacdadaas dhaceysay habeenkeedii wuxuu galay waardiye oo haayay. Habeenkaas ma uusan seexanin, sigaar badanna wuu isticmaalaya. Markii subaxii la gaaray oo soo galay, markii oo subaxii la gaaray oo soo galay taliyihii markaas kooxda xukumayay, waxaa loo sheegay inuu dib ugu laabto yani maalinta habeenkii haayay inuu isla maalintaas ku xigtan oo u laabto oo qabto shaqada subax la qabanayay. Runtii markay intaas ay dhacday oo asagana hurdo la'aan ku jiray, waxaa kaloo jirtay gacan qaad. Intaas waxay ku dhalisay markii uu laabanayay Saacid oo u laabanayay inuu qabto waardiyaha subaxii, lix jaranjaro koraaya. Lixdii jaranjaro intuu koraaye maskaxdiisa caburnaan badanaa jirtay. Waxaa kusoo dhacaya wax la dhaho intrusive thoughts ama loo yaqaano fikrado qofka ku heehaabayo araggiisa ama waxyaabaha maskaxda ee sawiranayso. Midaasoo ahayd maanta ama inuu asaga dilo ama inuu asaga isdilo ama inuu dilo qofka markaas oo amarka soo siiyey. Markii oo kor tagayne wuxuu soo qaatay qorigiisa, ficilkiyaa dhacay. Haddaba markuu ii sheekeynayay Saacid, laba maroo ii kala sheegay. Marna waxay ahayd fadhigii koowaad, marna waxay ahayd fadhigii labaad. Labada mar hadallada ugu adag oo ku celiyey oo si toos u sheegay waxay ahayd markii oo ficilka sameynayo, runtii waxay hortaagnaa waxay ahayd dhibaatadii oo soo maray oo iskugu jirtay gacanqaadka iyo magacyadii qaldanaay iyo aflagaadadii joogtada ahayd iyo in mararka qaar lagu takooraaye waxyaabo asaga oo yani shakhsiyadiisa lagu takooraaye. Wuxuu dhahay intii ay hortaagneed xataa ma garan karo intii xabad aa riday iyo sidii aa u riday ilaa aa gadaal ka maqlay. Markaa soo koobo saddexda kal fadhi, wixii markaas iiga muuqday oo markaas aa isdhahaye xaaladiisa nafsi, waxaa jira yani inuu jiray dhaawac maskaxeed iyo caro joogta ah. Carada marka aa sheegayo ma ahan mid muuqata ama mid qofka in xanaaq ama gardaro ama yani caro Markaas ama isla weynaya waxyaaba ee ka keentay, laakiin caro ka dhalatay murugo iyo xaqiraad oo muddo dheer oo soo haysay iyo dhaawacyo badan oo saldhigtay quluubtiisa, hami u rumoobi waaye iyo murugo badan oo la xiriirta dhumidii oo dhumiyey xubno ka mid ah jirkiisa. Ma jiro gabagabadii waxaa rabaa inaan idin sheego, horta ma jiro cudur dhimir daran ama xanuun sheegayo in markaas caqliyadiisa ee baaba'day ama waali toos ah oo ku jiray. Ma jirin waxyaabo la dhahayo hallucination oo iyagana loo yaqaano qofka bini'aadanka markii oo waxyaabo codad kale iyo wax uu maqlaayo oo ku amraya inay waxaan sameeyaan. Marka meeshaas waxaa ku cad inay ka maran tahay xanuun waali ah, laakiin ee ku jiray psychological problems. Midda ugu dambeysa aa sheegayo ku celinaya waxay tahay, warbixintan marnaba ma ahan ujeedkeeda inuu ahaay qiimeyn ama in dembiga lagu oogo ama aan lagu oogin ama la faragashto go'aanaadka maxkamadda. Waa mahadsantihiin.
Hami aan u rumoobin maxaa laga wadaa horta?
Saacid intii oo yaraa oo ku biiray ciidanka ilaa dhaawaci kadib, wuxuu rabay mar walba inuu noqdo askari toos ah, halkoo hadda ka ahaay askar maroodi. Marka ma u suurtagelin, dhalinyaro badan oo ka dambeysayna way qaateen. Isagana maadaama da'diisa ay yareed, waxaa aad u xanuujinaysa ficilkaas.
Marka waxyaabaha oo la dhahayo diidan yahay maxaa ka mid ah oo lagu takoor uu leeyahay?
Takoorka wuxuu ka mid ahaa inuu ii sheegayo xubinta uu laayahay.
Xubinta uu leeyahay waa loogu yeeraa macnaha.
Haa.
Eedeysanaha, baaristaada khabiir ee cilmi nafsiyeed kaagama soo bixin, soo maaha, in uu qabo xanuun dhimirka ah?
Maya.
Daragayskii uu isticmaalo eedeysanaha noocyadiisa wax ma kaaga sheegay?
Haa, waxay ahaayeen jaadka, sigaarka iyo bilibili, kaniiniga loo yaqaano pregabalin.
Kaniiniga bilibiliga tanka uu ka isticmaalo, inta xabuu ka isticmaalo, makuu sheegay eedeysanaha?
Haa, wuxuu marayay lix maalintii.
Qaabka uu isticmaalayay kaniinigaas ma qaab daweyn ah oo neerfa ahaan ah, mise wuxuu ka raadinayay sakrad iyo waxyaabahaas?
Kaniinigaas maya, wuxuu ka raadinaya maandooriye ahaan uu isticmaalayo.
Inuu maandoori ahaan u isticmaalayo kuu sheegay?
Maandooriye ahaan uu isticmaalayo.
Mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalintu wuxuu waafaqsan yahay eediisii hore, maxkamadduna way mahadsantay.
Khibradaada caafimaadka ee cilmi nafsiga ilaa intee sano ayay gaarsiisantahay? Bal maxkamadda la wadaag.
15 sano.
Kiiskan mid la mid ah horey wuu kuu soo maray, soo maaha?
Hore shaqsi ahaan shaqooyinkaa soo qabta oo ii soo maray, laakiin intaa hadda iigu horeysa maxkamadda.
Way kaaga soo baxday in dhaawaca muuqda oo qof ku beeli kara oo qof ku abuuri kara walwal, walaac joogto ah intaad baaraysay, sax?
Haa, dhaawac nafsi xoogana iiga soo baxay.
Okay. Ishaan maadaama ay baxday, neerfana ay tahay, neerfuhuna uu ku xiran yahay dhanka madaxa, sabab xanuun madaxa waa uu keeni karaa, soo maaha?
Maya, ma sheegi karo, ma i quseyso.
Sida aad sheegtay saddex fadhi. Okay, fadhiyadaas waxaa ka mid ahaa, way jirtaa inuu kuu sheegay 10 jirkiisii ilaa 17 jirkiisii inuu ciidamada ku dhex jiray?
Haa.
Sida uu kuu sheegay, waa jirtaa inta baaristaadii psychologicalka aa waday isagoo 12 jir ah inuu ku dhaawacmay 2021-kii, masiibana ay ku soo gaartay, way jirtaa, soo maha?
Haa.
Wuu ku sheegay inuu la kulmay faquuq, waxyaabo badan inta goobta uu joogay uu ka shaqaynayay oo dhacdada ka dhacday uu goobtaas kala kulmay. Intaad wareysanayso waa uu kuu sheegay, sax?
Wuu ii sheegay, haa.
Intaa baaristaadii aa ku guda jirtay, ma kaa dalbayay inaad u wacdo qareenkiisa?
Haa.
Ma kuu sheegay inuu ku dhacay taariikh mugdi ah kadib markuu xubintiisii ku waayay difaaca dalka asagoo ciidan raba inuu noqdo mid lambar leh?
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Idil, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxaa waaye, maadaama waqti aa ka sheekaysay baaristaadii hurda la'aanta, xilliga inta uu hurda la'aanta uu ahaa waqti badan, cadadda intay ahayd maxkamadda u sheeg waqtiga aad.
Saacid, hurdo la'aantiisa waxay soo bilaabatay Oo rasmiga ah oo googooska ahayn xilligii dambe oo kiniinigii inuu isticmaalo oo bilaabay.
Waxaad sheegtay dhaawac maskaxeed ayaa jiraa dhahday. Marka dhaawaca marka ma waxyaalaha oo marna imaanayo marna tagaayo, maskaxdiisa marna inay imaanayso marna tegaysa ma jirtaa?
Maya.
Khalkhal uu iskala hadlaayo, qalbigiisa uu ka hadlaayo oo gudaha iskala sheekaysanayo inay jirto waa kaaga soo baxa, soo maa?
Asaga markaas wax isla hadlaya oo ku saabsan caafimaadkiisa iyo haa. Laakiin marnaba ma iga soo bixin in fikir oo realitygiis bedelaya ay jirtay.
Ha, waa kaaga soo Wax daraagisa oo adiga jirkiisa aad ka baarta ma jiro, soo maa?
Maya.
Koriinada uu ku soo koray, haddii la hooyo iyo qaabka ku soo koray, koriino saxa cunugan ma helin, soo maa?
Faldambiyeedka iyo koriinadiisa ma islaha, ma isku shaqalahan faldambiyeedka iyo koriinadiisa. Yacni koriinadiisa mid saameyn ku yeelatay waaye xaaladihiisa nafsi iyo dhaawacyo badan oo murugo ii soo gaarsiisay.
Waxaad sheegtay erayo xunxunaa la dhihi jiray sida jinow ama waxa taasoo sababtay inuu u caroodo. Erayadaas haddaad fiirisay, erayo asaga markii loo nisbeeyo aad u dhibaayay ahaayeen, soo maa?
Haa, qalbi ahaan.
Hal su-aal aan ku weydiinaa, maadaama aad khibrad 15 sano ah aada leedahay, waxyaabaha aad sheegtay waxaa ka mid ah takoor iyo in la ceyli jiray. Waxyaabahaas aad sheegtay waxyaabo suuragelin kara ma yihiin in falka noocaan ah uu geysto?
Haa, maadaama ay qoto dheeraadeen.
Sababtoo ah qaabka korriinada marka la fiiriyo, procedure waalidka iska ahayd inay tababarka ay marsiiyaan 10 sano, waqtiga uu soo mara korriinadiisa markii la fiiriyo, arrin asaga mas-uuliyaddiisa uu lahaa maaha. Sababtoo ah in asagoo 10 sano, 12 sano qarax uu sababo, arrintaasoo keeni karto in khalal ku dhaco maskaxiyan, waana midda ku qoran qoraalka. Maadaama marka qoraalkan ay ku qoranta khalal inuu maskaxeed uu jiro, taasoo sababtay falkan inuu galo, guddoomiye, mas-uuliyad uu qaadi kara maaha. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in loo tixgeliyo arrinta ah in khalal ku dhacay maskaxiyana, taasoo sababtay inuu faldambiyeedkan galo, taasoo sababtay dhibkan inuu dhaco. Marka uusan asagoo mas-uuliyadda qaadi karin, maxkamadda ay u tixgeliso. Maxkamadda waa mahadsanta.
Maxkamadda waxaan uga mahad celinayaa dabaqaadda ay dabaqday qodobka 166 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo odhanaya dabaqaadda gumeelgaarka ah ee tallaabooyinka dacwooyinka ammaanka lagu qaadayo. Marka maadaama maxkamadda ay u magacaabday khabiir, khabiirkana maanta waraysigii aan la yeelanay ee run ahaantii aan kaga qanacnay in Saacid uu yahay dhibane aad u dhibaataysan, isla markaasna xibnihiisii muhiimka ahaa ee uu ku waayey, sida isha bidix oo il ay muhiim tahay lana shaqaynayso neerfaheeda dhanka maskaxda, sidoo kaleeto adimadiisii hoose ee lagu soconayey mid ka mid ah ay maqan tahay, isagoo intaasba u waayey qaranka Soomaaliyeed, isagoo aan ciidan ahayn, difaac uu u qaatay, difaacaas uu u istaagay xubnihiisii oo ku waayey. Sidaasi daraaddeeda, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan cuskanayaa in maxkamaddu ay fiiriso qodobka 50aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo caruurnimo iyo maskaxiyanba ka dhigayso nin aan qaadi karin mas-uuliyad dembi, magta ka dhalatay marxuumka meesha ku dhintayna ee la dul saaro ciidamada xoogga dalka, khusuusan taliyihii gacanta ku hayay ee intaasi agtiisa uu saas uu ku noqday. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.